Wafdiga ka kooban duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo ay u tagayaan xalinta dagaalada muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ka kooban waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana qayb ka ahaa qaar kale oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale wafdigan ayaa waxa ay magaalada Garowe uga sii gudbi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah halka dagaaladu ay ku dhex marayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, waxaana halkaasi ay ka bilaabayaan xalweelista dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo isku keenaya labada dhinac isku haya halkaasi. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho inta aanay anbabixin ayaa ka warbixiyey safarkooda, waxaana uu sheegay in ujeedkoodu yahay keliya sidii xal loo gaari lahaa colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Salaadiinta Soomaalida halkan joogta, waxaana leenahay Ramadaan Kariim meel kastay ummadda Soomaaliya joogto iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen, muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oo waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maarata aan jeclaha maanta inaan u aadno magaalada Garoowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa magaalada dhanka kale ee Somaliland. Waxaan rajeynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan iyo dhibaatada guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascaano ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajeynaynaa kana codsanaynaa uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaana wanaag inaan ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.